أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب طلاق الثلاث المتفرقة قبل الدخول بالزوجة. Haadaa midkaani baabu dalaaqi thalaati, saddexdii ku dalaaqitaankiisa baabkiisii weeye. Talaaadii almutafariqati kala tagsaneed oon isku mar ahayn, talaatadaasoo qabla dukhuuli, dukhuulkii iyo jimaacii ka hor ah, bisawjati, zawjadana la dukhuulo. Halkan wuxuu Imaamu Nasaa'i u tarjamaystay, weli wuxuu ku jiraa kitaabu nikaaxi, saddexda dalqadood oo kala socota oo midba mar tahay sawjada aan la jimaacin haddii lagu rido qaabkeedu wuxuu noqonayo. Marka waxaan arki doonnaa xadiisu bni Cabbaasin oo Abu Sahbaa uu ka warinayo ayaan arki doonnaahu shiikhu soo guurinayee. Maqsuudkiisu waxa weeye xadiidka soo socdaahi inuu ka hadlayo sawjo intaan la dukhuulin la furay, saddex dalqadood oo kala duwanna lagu furay. Markii koobaad hal dalqada, marka labaad dalqa labaad, marka saddexaadna dalqadii ugu dambeyday. Marka mar haddii aysan madkhuulu biha ahayn, dalqadda koobaad markay ku dhacdo ayay ku baa'inaysaa, maxaa yeelay rajciye ma lahan. Islaan maaragtaan lala jiifsan mar haddii la furo rajciye ma lahan. Dalqadda koobaad ay ku baa'intay, dalqadda labaad iyo dalqadda saddexaad ku soo aadi maayaan meelay la eg yihiin, maxaa yeelay markii sawjada furiinkoodu uu maaragtay rajciye yahay ayaa dalqadda labaad iyo dalqadda saddexaadii ay wax tari lahayd oy wax ku furmi lahaayeen. Laakiin haweenaydan aan la dukhuulin markii hal dalqad lagu rido dalqadaasay ku baa'intay, dalqadda labaad iyo dalqadda saddexaad marka laqwi ay xisaaban yihiin, waxaan maaragtay furiin ahayn. Xadiidka soo socda marka inuu ku qaydan yahay ghayrulmadkhuuli biha ayaa maqsuudkiisu yahay inuu sheikhu faa'iideeyo. Waana arki doonnaa shuraaxda maaragtay aqwaasha culummada sida maaragta xadiidkan ay ka yidhaahdeen, laakiin maqsuudka Imaamu Nasaa'i waa sidaas, xadiidka soo socda inuu muqayadun bikayri lmadkhuuli biha yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Sayfa qaala xadaana Abu Caasim can ibni Jurayj can Daawuus can abiihi can ibni Daawuus, Cabdullaahi ibnu Daawuus xaggiisuu ka wariyay, can abiihi, aabbihii Daawuus ibnu Kaysaan ayuu ka warinayaa Cabdullaahiguna, anna Abasahbaa, Abasahbaa ninka la yidhaah, nin aad u weydii jiray su'aalaha Ibnu Cabbaas weeye Abusahbuhu, jaa'a wuxuu u yimid ila bni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, faqaala wuxuu yidhi Abusahbaa: yabna Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, alam taclam, miyaadan ogeyn, anna alhalaatha, saddexda dalqadood, kaanad inay ahayd calaa cahdi rasuulillaah, fii cahdi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii sala allahu calayhi wasalama, iyo wa Abibakrin, Abubakar zamankiisii, iyo wa sadran, qaybtii hore, min khilaafati Cumara, Sayid Cumar khilaafadiisii ah, madaxtinimadiisii, radia allaahu canhumaa, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ba Allah ka raadi noqdee, miyaadan ogeyn turaddu in loo celi jiray saddexda ilal waaxidati, hal mid ah, oo hal dalqa ay dhici jirtoon saddexdu dhici jirin? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: nacam, haah. Marka saddexdan dalqadood oo Abusahbaa uu weydiinayo Ibnu Cabbaas waa haweenaydii aan la dukhuulin ee la furay oo saddexda dalqadood lagu furo midba mar tahay. Waa ka yidhi baabu dalaaqi halaati almutafariqati qabla dukhuuli bizawja.
Marka midii koobaad ay ku baa'intay, labada kalena haddee waxba soo kordhi maayaan. Sidaa darteed saddexdaas dalqadood hal dalqadahay xisaaban yihiin, ilaa dalqadaasay ku baa'intay sidii saddexda ugu baa'ini laheed ugu baa'intay. Xaashiyada Imaamu Sindi wuxuu yidhi: qowluhu alam taclam ana halaaa ilaa aakhirihi, lamaa kaana markay ahaadeen aljumhuuru madaxyaweynta min asalafi, culammadii hore iyo walkhalafi culummada dambe intaba ah, markay ahaadeen calaa wuquuci halaai, saddexdii dhicidooda, dafcatan hal mar ay dhacayaan, saddexda dalqadood haddii la israaciyo saddexdooduba inay ay dhacayaan markii jumhuurtu ay qabaan. Waqad jaa uuna yimid fii xadiidi Rukaana, Rukaana ninkii la dhihi jiray xadiidkiisuna uu ku yimid, bidami raa'i baa lagu akhrina Rukaana, annahu Rukaana dallaqa wuxuu furay imra'atahu xaaskiisii albattatan, go'naan ayuu ku furay. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Rukaana annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa aradta ilaa waaxidatan, hal dalqada maahane wax kale ulama aadan jeedin miya albattatan markaa tidhi? Faqaala markaasuu yidhi Rukaana: wallaahi baan ku dhaartee, maa aradtu inaana ula jeedin ilaa waaxidatan, hal mida maahane. Fa haadaa arrinkan yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu Rukaana low araada hadduu ula jeedi lahay albatatan athalaatha saddexda lawaqacad way dhici laheed. Wa ilaa haddaan saas la dhihin lam yakun uma ahaadeen litaxliifihi dhaarintiisa wallaahi maa aradta ilaa waaxidata nabigu yidhi macnan macno uma ahaadeen buu yidhi. Sidaasaa marka jumhuurulculamaa ay qabaan saddexda dalqadood inay dhacayaan. Wuxuu yidhi: wahaada alxadiidu, xadiidkan aan dul joognaana, bidaahirihi sida uu muuqdo yadullu wuxuu tusinayaa calaa cadami wuquuci halaai dafcatan, saddexda inaysan hal mar wada dhacayn, bal taqacu waaxidatan, hal midaha dhacaysa. Markii jumhuurulculamaa ay sidaas ku tageen, xadiidkanna daahirkiisa uu sidaa tusinayo ayuu ashaara almusanifu lamaadii hore jawaabkeedii waa kaas. Ashaara almusanifu, musanifka wuxuu ku ishaaray fi tarjamati, tarjamada dhexdeeda, ilaa ta'wiilihi, xadiidkan in lagu awilayo bian yuxmala in lagu xambaaro athalaathu saddexda oo filxadiidi xadiidka ku soo aroortay cala athalaati saddexda almutafariqati kala tagsaneed, taasoo likayri lmadkhuuli biha, naagtii la dukhuulay kayrkeed u sugnaaday. Waidaa dallaqa hadduu ninku furo hayra almadkhuuli biha, naagtii la dukhuulay mahane midii kale, alaaan saddex hadduu ku furo, saddexdaasoo mutafariqatan kala tagsan, taqacul uulaa dalqada koobaadaa dhacaysa bees, wa talquu way laaqi noqonaysaa athaaniyatu dalqada labaad iyo wathaalitatu dalqada saddexaad, licadami musaadafatihimaa waafaqidoodii la weynteeda darteed almaxalla maxalu dalaaq ay waafaqaan oo dalaaqiiba waa dhammaaday hortooda halkii dalqadahu ku tegey. Fa haada kani macnaa kowni halaai saddexda ahaanshaheeda macnaheedii weeye turaddu loo celinayo ila alwaaxidati. Wa calaa hada almacnaa macnahan uu indafaca uu ku reebtoomaya alishkaalu bushigii caniljumhuuri buu ka reebtoomayaa qabtay saddex dalqadood inay dhacayaan. Waxasala tawfiiqu iswaafajinina waa ku xasilaysaa bayna hada alxadiidi la iswaafajiyo xadiidkan iyo wa bayna maa yaqtadii wixii kaloo keenaya dhexdooda wuquuca halaai saddexdu inay dhacayaan min aladilati adila ah. Wahada kanuna maxmilun waa xambaarid buu yidhi daqiiqun oo daqiiq ah walihada alxadiid u sugnaaday, ilaa annahu xadiidka ilaa annahu ta'wiilkaasi laa yuwaafiqu ma waafaqayo maa jaa wixii ku yimid fi hada alxadiidi xadiidkan ana Cumara Sayid Cumar bacda dalika zamankaas kadib amdaa wuxuu tegsiiyey athalaaa saddexdii, id huwa Sayid Cumar ma amdaa ma tegsiin athalaaa saddexda almutafariqa oo likayri lmadkhuuli bihaa u sugnaatay haweenaydii la dukhuulay kayrkeed, bal amdaa wuxuu ku tegsiiyey athalaaa saddexda dafcatan hal marana lagu furo lilmadkhuuli biha tii la dukhuulay iyo wakayrilmadkhuuli biha taan la dukhuulin labadaba. Ee falyuta'amal ha la fiirfiiriyo buu yidhi. Imaamu Sindi wuxuu leeyahay: falwajhu wejiga sawaabka oo filjawaabi jawaabtaa dhexdeeda ahi annahu xadiidkani mansuukhun mid la nasakhay inuu yahay. Waqad qararnaahu waana soo sugnay buu yidhi naskhigaas fii xashiyati Muslim wa xashiyati Abi Daawuud, wallahu tacaala aclam. Marka Imaamu Sindina sidaasuu maaragtay ku tasdiidiyey.
Imaamu Nasaa-ina wuxuuba ku fasiray haweenaydii aan maaragtay la dukhuulin oo saddex jeer la furay, furiinka midka koowaad unbaa maaragtay furiin ah, labada kalena kumaba soo aadin islaan la qabo. Bacda albaynuuna ayay dhaceen. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: addalaaqu lilatii tankixu zawjan uma laa yadkhulu biha. Dhowr jeer ayuu nagu soo laalaabanayaa xadiidu imra'ati Rifaacata Alquradi. Xadiidkaasaa dhowr jeer nagu soo laaban doona oo hadba si uu sheekhu u daliishanayo, adilo kala duwanna uu ku keenayo. Hadda wuxuu rabaa inuu u daliishado tarjamada macnaheedu yahay naagta mar haddii saddexdii dalqadood lagu furay ee nin kale ay soo guursatay ee ninkii uusan jimaacin, kii hore ma ku laaban kartaa mase kuma laaban karto? Kuma laaban karto wey. Waxaa shardiya shan shardi inay soo marto. Shantana waxaa ka mid a ninka dambe inuu malab yarowgeeda dhadhamiyo, iyaduna ay kiisa dhadhamiso. Mowduucaas uu tarjamaystay addalaaqu baabu bayaani dalaaqi, furiinka caddayntiisa baabkiisii weeye. Furiinkaasoo lilatii islaantii u sugnaaday tankixu guursanaysa zawjan, nin bay guursatay. Ninkii hore markuu furay kadib oo furiinkeedii gooy, macnaha dalaaqeedii gooyey, ayay waxay guursatay zawjan nin. Uma markay guursatay kadibna laa yadkhulu ma dukhuulayo ninkii bihaa iyadii oo u galmoon maayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaishata radia allaahu canha qaalat, ummuna Caaisha waxay tidhi: su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, can rajulin, nin xaggii baa la weydiiyey, ninkaasoo dallaqa furay imra'atahu, haweenaydiisii ayuu furay, saddex dalqadooduu ku furay. Fatasawajat, markaasay waxay guursatay zawjan nin, ninkaasoo hayrahu asaga kayrkii ah. Fadakhala, markaasuu la cidloobay bihaa islaantii. Dukhuulkii maaragtay jimaac ahay maahan, gadaalanta ka fahmi doontaa inuusan ahayn dukhuulkani, waa khalwo weey. Sindiguna waa baraarujinaya. Wuxuu yidhi qowluhu fadakhala biha ay khala, waa la cidloobo wey. Sama wuxuu ku magacaabay, sumiya waxaa lagu magacaabay alkhalwa, la cidloobidiya dukhuulan lagu magacaabay. Fa innahaa khalwadu min muqadamaatihi, dukhuulka waxyaabaha ka horeeya ay ka mid tahay. Walaabudda min alxamli calaa hada almacnaa, macnahan xadiidka loogama maarmo in lagu xambaaro, lianna almafruuda kan la qadaray oo hadda laga hadlayaa cadamuljimaaci weeye, inaan jimaac jirin, kamaa yadullu calayhi qowluhu, sida qowlkiisa uu tusinayo raawiga uu yidhi uma dallaqahaa qabla an yuwaaqicahaa. Waa noo soo socotaa isla xadiidka dhexdiisa wey. Fadakhala, markaasuu la cidloobay huwa ninkii dambe bihaa haweenaydii. Uma markaasuu la cidloobay kadibna dallaqahaa waa furay qabla an yuwaaqicahaa, intuusan ku dhicin ka hor oo uusan jimaacin, qabla an yujaamicahaa. Ataxilu, xalaal ma u noqonaysaa islaantaasi nin kale ilaa soo guursatay inkastoo uusan dukhuulin lil awali, ninka hore xalaal ma u noqonaya? Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, u laaban mayso ninkii hore oo saddexda dalqadood ku furay, xataa intii yaduuqa uu ka dhadhamiyo alaakharu ninkan kale oo ninkii hore aan ahayn, saddexaad iyo afaraadba ha ahaadee, ilaa uu ka dhadhamiyo cusaylatahaa malabyarowgeeda, wataduuqa iyaduna ay ka dhadhamiso cusaylatahu malabyarowgiisa, ilaa maaragtay ay isku macaansadaan, kii hore kuma laaban karto. Marka shanta shardi, shardi ka mid aha xadiidku qayaxaya oo ah ninka dambe inuu u galmoodo haweenayda uu guursaday. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala xadaanaa Shucayb bnu Leyth can abiihi qaala xadaanaa Ayuub bnu Muusa can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tihi umunaa Caaisha: jaa'at waxaa timid imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninka la yidhaahdo naagtiisii, Rifaacihii Alquradiyi ee reer Bani Qurayda loo nisbeeyey, Yuhuuddii deganeed Madiina oo maaragtay Bani Qurayda la dhihi jiray ayuu ka soo jeeday, ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam ayay u timid. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Halkan waxaa la yidhi imra'atu Rifaacata, haddana waxaa soo socota inay leedahay innii nakaxtu Cabdiraxmaan ibni Zabiir. Marka intuusan Cabdiraxmaanku guursan ayuu maaragtay Rifaacuhu qabay, waa furay. Marka xaaladii horaa la fiirinayaa maahane, markaan ay nabiga u imaanayso imra'atu Rifaaca maahan ee waa imra'atu Cabdiraxmaan ibni Zabiir, imra'atu Cabdiraxmaan ibni Zabiir weeye. Waa yahay. Marka wuxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha: jaa'ad, waxaa timid imra'atu Rifaacata Alquradi ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu nakaxtu, waxaan guursaday Cabdaraxmaan ibna Zabiir. Waa kor dhigan tahay zaadu. Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ayaan guursaday bay tidhi. Wallaahi baan ku dhaartee, bay leedahay islaantii, maa macahu, Cabdiraxmaan ibnu Zabiir micigiisana maahan, ilaa mithlu haadihi, middan oo kale maahane. Waa istidnuhu waa mufaraq, mithludu waxaa weeye waa mubtada mu'akhara, marka waa la godayaa. Ilaa mithlu haadihi, middan maahan oo kale, alhudbati ee faraqa, maradeeda jilbaabkeeda inta faraqiisa soo qabatay ay tiri maradaas faraqeedoo kale ayuu maaragtay qalabkiisu leegyahay, waxba kama tari karo dumarka weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: lacallaki, waxaad mudan tahay, turiidiina, inaad doonaysid, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaacata, ninkii horeoo Rifaaca ahaa ayaad maaragtay doonaysaa inaad u laabatid. Laa, maya, u laaban maysid, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo ninkan dambe, xusaylataki, malab yarowgaaga, wataduuqii, adna aad ka dhadhamisid, xusaylatahu, malab yarowgiisa. Marka macnaha xadiidku, tarjamadii macnaheedii wuxuu ku fasiray xadiidku oo macnihiisu noqonayaa ilaa ninkan dambe ou jimaaco inaysan ninkii hore u laaban karin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dalaaqulbattati, hada baabu bayaani dalaaqilbatta, albatta oo goyn ah, furiinkeedii caddaynteeda baabkeedii weeye. Ninku hadduu naagta ku yidhaahdo waan ku furay albattatan, albattatan ma saddex dalqadooday noqonee, ma wuxuu isagu u niyeystay noqonee, maxaa xaalku yahay? Taasuu rabaa imaamku inuu soo qaato. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo maramay Camru bnu Cali qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Macmarun can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: ja'ad, waxaa timid imra'atu Rifaacata, Rifaaca ninkii la dhihi jiray islaantiisii, Alquradiyi, ee quradiga ahaa oo reer Bani Qurayda loo nisbeeyey, ila nabiyi, nabiga ay u timid sala allahu calayhi wasalam, walxaal Abubakrin, sida Bakarna, cindahu, nabiga agtiisa uu yahay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu kuntu, waxaan ahaa, taxta Rifaacata, Rifaaca hoostiisaan ahaa, yacni xaaskiisii Rifaacihii Alquradiyi reer Bani Qurayda loo nisbeeyey. Fadallaqanii, waa i furay, albattata, albattata goyn, dalaaqii albatta ah, ay alaaan wey, saddexoo ugu furay weeye. Markaasaa batigu saddexdu macnaha uu ku wado sheekhu marka loo qaato waa sidaas sida uu wado Imaamu Nasaa'i. Ninku hadduu naagtiisa yidhaahdo albatatan, saddex dalqadood inay tahay ayuu ku fasirayaa, sida Imaamu Maaligba uu ku fasiro. Laakiin waxaa la yidhaahdaa riwaayaadka kale yaa la waafajiyaa riwaayadanoo riwaayo kale waxay ku soo aroortay aakhira alaai tadliiqaatin, wuxuu ugu furay saddexda dalqadood dalqadii ugu dambaysay. Sidaasaa riwaaya tahay. Marka riwaayaadkaas kalea la waafajinaa oo albatatan lagu xambaari maayo markaas saddexdii dalqadood. Goyntu maxay tahay marka? Goyntu waxaa weeye liannahu qadacahaa can irajca, in la soo ceshado Jaanaskii ahaa ayuu ka jaray wey. Goyntu macnaha saasa u noqonayaa. Hadii la yidhaha riwaayadan riwaayaadka kale ha la waafajiyo. Imaamu Nasaa'i laakiin wuxuu ku wadaa albatatan inay tahay saddexdii. Fadallaqanii, waa i furay, albattata, goyn ayuu ugu furay bay tiri, oo furiinkii oo gooyey oo rajciyadii xaggeeda uu ka jaray. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiir. Wa inahu, Cabdiraxmaan ibna Zabiirna, wallaahi baan ku dhaartay yaa Rasuula Allah, maa macahu, micigiisa ma ahan, ilaa milu haadihi, midan oo kale maahan ee alhudbati ee faraqa ah. Wa akhadat, marka ay haadihi leedahay ishaarayso, wa akhadad, waxay soo qabatay, hudbatan, faraq oo min jilbaabiha, jilbaabkeedii xaggiisa ahaaday, jalaabiibtii ay wadatay ay faraqiisa inta soo qabatay ay tiri maradaas faraqeedoo kale weeye. Waayahay, walxaal Khaalid ibnu Saciidna bilbaabi, albaabka uu taagan yahay, oo falam ya'dan, nabigu uusan u idmin, lahu, Khaalidka weli uma idmin inuu soo galo, meeshiisuu ka maqlaya arrinta. Faqaala, markaasuu Khaalid wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abuubakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, haadihi, islaantan, tajharu, xaal ay la jahrayso, bimaa shay shaygaasoo tajharu bihi, ay la jahrayso, cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisana ay kula jahrayso, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: turiidiina? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: turiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u laabatid? Ninkaasaad raganimo ku og tahay oo ninkan inuu maaragtay ka hollan yahay yaad ogtahay, markaasaad rabtaa inaad u laabatid. Laa, maya, laaban maysid, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, malabyarowgiisa, wayaduuqa, uuna ka dhadhamiyo isagu, cusaylataki, malabyarowgaaga. Alxubu lilawal ee yidhaahdaan Carabtu markay ka sheekaynayaan ragga iyo dumarka, alxubu lilawal, naagta weligeed kama go'aa la yidhaahdaa ninkii koobaadi qalbigeeda, saasay yidhaahdaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: amruki biyadiki, baabu bayaani macnaa amruki biyadiki. Ninku hadduu naagtiisa ku yidhaahdo amruki, amarkaagu, biyadiki, gacantaaduu ku sugan yahay, maxay noqonaysaa macnaheedu? Ma saddex dalqadoodaad ku furan tahaa? Ma wax kala? Maxay noqonaysaa arrintaasi? Taasuu sheikhu u tarjamaystay, amruki biyadiki, ninkoo ku yidhahda naagtiisii amarkaagu gacantaaduu ku sugan yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Caliyu bnu Nasr bni Cali qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaana Xamaad bnu Zayd qaala Xamaad wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi liAyuuba: hal calimta, ma ogaatay Ayuubow, axadan, axad, axadkaasoo qaala yidhi fii amruka biyadika, fii qowli rajuli, ninkii hadalkiisa uu yidhi amruki biyadiki dhexdiisa, yacni macnahaas haddii sidaas dabdigu uu yahay, amrida hadda maydin hoos dhigan taha, fii amriki biyadiki, markaas waxay noqonaysaa inaysan ahayn xikaayo. Yacni ninku markuu naagtiisa yidhaahdo amarkaagu gacantaaduu ku sugan yahay, ma ogaatay axad yidhi, axadkaasoo qaala yidhi fii macnaa amruki biyadiki annahaa, kelimadaasi, alaaun, saddex dalqadood inay tahay, oo amruki biyadiki waa saddex dalqadoodaan kugu furay, qof yidhi ma og tahay buu yidhi, axadkaasoo khayralxasani, Xasan khayrkii ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ayuub: laa, ma ogi. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi inta xasuustay: allaahumma khafran, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khafran, dembi dhaaf inaad ii dhaaftid, ilaa maa shay maahane, shaygaasoo xadaanii, tanuu xasuustou dib ka keenay, xadaanii, uu igu sheekeeyey, Qataadatu can Kaiir uu ka wariyey, mowla bni Samurata ah Kaiirku, Ibnu Samura midkuu xoreeyey, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, waa sida Kaiir mowla bni Samura uu warinaye, alaaun taqacu, waxaa dhacaysa alaaun, saddex. Alaaudu waa faacil ficilkiisii go'an yahay ama waa khabar mubtadihiisoo kacan yahayoo alwaaqicu kan dhacayaahi markuu ninku yidhaahdo Amruki biyadiki markuu yidhaahdo kan dhacayaahi alaaun saddex wey. Markaas khabar waxaan ka dhignay mubtadihii go'an yahay, ogow, labadu waa bannaan yihiin. Falaqiitu, markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi, waa yahay Xamaad ibnu Zayd ayaa wuxuu leeyahay falaqiitu, maya, Ayuub weeye. Ayuubaa wuxuu yidhi falaqiitu, waxaan la kulmay ninka la yidhaahdo Kaiiran, Kaiir baan la kulmay. Cidda la kulantay waayahay. Xadiidka waxaa Ayuub ka wariyey waa Xamaad ibnu Zayd, soo maahan? Xamaadaana su-aasha weydiiyey Ayuubka. Markuu sidaas ku yidhi kadib, falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi laqiitu kaiiran fasa'altuhu falam yacrifhu farajactu ilaa Qataadata. Markaas wuxuu noqonayaa waa Ayuub cidda wax weydiinaysa, saasaa maaragta riwaayadu u eg tahay. Falaqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi, kaiiran baan la kulmay oo Qataado sheekhiisii ahaa yaan la kulmay. Fasa'altuhu xadiidkii, maya, cafwan, waa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd weeye. Falaqiitu, Xamaada wuxuu yidhi falaqiitu, waxaan la kulmay kaiiran. Markuu Ayuub ka wariyey xadiidkan, Ayuubna uu Qataada ka warinayo, Qataadana uu ka sii warinayo ninka la yidhaahdo waayahay. Aan hal mara ku laabto bal xadiidkaan hore ka soo wadno. Akhbaranaa Caliyu bnu Nasr bni Cali qaala xadaana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd qaala Xamaad wuxuu yidhi qultu, waxaan ku idhi la Ayuuba, Ayuub baan waxaan ku idhi hal calimta, ma ogaata Ayuuba, axadan axad, axadkaasoo qaala yidhi fii amrika biyadika, tarkiibkaas macnihiisa qof yidhi innahaa amruka biyadikadaasi alaaun, saddex dalqadood weeye, oo taqacu alaaun ama alwaaqicu alaaun, axadkaasoo khayra alxasani, Xasan khayrkiisa. Ayuubow ma ogaati ayuu ku yidhi Xamaad, Ayuubuu ku leeyahay. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi laa, ma aanan ogaanin. Uma qaala, markaas kadib ayuu wuxuu yidhi Xamaad allaahuma, waxaan leeyahay wuxuu yidhi Ayuub allaahuma ghafran, allaahuma yaa Allahu ilaahayow ghafran, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa ghafran. Dil kalena waxaa lagu nasbin karaa in la yidhaahdo ikfir lii, ii dhaaf, ghafran dhaafid waa masdaru ghafara weeye. Marka ama waxaa laga dhigi karaa mafcuulmutlaq ama waxaa laga dhigi karaa mafcuulu bihi, labadaba. Asaluka haddaad u qadartid waa mafcuulu bihi, haddaad ikfir lii aad maaragtay qadartidna ikfir lii wuxuu noqonayaa mafcuululmutlaq lafdi ah. Ilaa maa shay maahane, shaygaasoo xadaanii ou iigu sheekeeyey Qataadatu. Waayahay, Qataada ii sheekeeyey waxaa leh waa Ayuubka, can Kaiira ouna ka wariyey mowla bni Samurata ah. Waayahay, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala alaaun. Intaasa xadiidkii ku egyahay uu maaragtay Ayuub ka soo wariyey Qataada, Qataadana uu Kaiir ka wariyey. Falaqiitu, Ayuuba wuxuu leeyahay waxaan la kulmay kaiiran, kaiiran weydiiyey, waxaan maaragtay la kulmay. Fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey, xadiidkii baan weydiiyey Qataada uu shiikha igu ahay, waa Ayuub marka qaa'ilku saasuu waadix ku yahay. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey Kaiirkii xadiidkii Qataada aan ka wariyey, Qataadana uu Kaiirka ka soo wariyey. Falam yacrif, ma uusan garanin Kaiir hu xadiidka, xadiidkii Qataada iiga soo sheegay ma uusan garan Kaiir. Farajactu, markaasaan u soo laabtay buu yidhi Ayuub, ilaa Qataadata, sheekhaygii Qataadaan u soo laabtay. Fa akhbartuhu, markaasaan uga khabray inuu Kaiir igu inkirayuu yidhi ma aanan maaragta ma garan xadiidkaas. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Qataada nasiya, waa iloobay xadiidkaas, waa ii sheegee waa uu iloobay. Marka xadiidka haddii sheekh laga wariyo oo markii sheikhii laga wariyo kadib haddana inta la weydiiyo oo uu inkiro, sida badan way ka tagaan xadiidkaas. Wuxuu yidhi marka Imaamu Nasaa'i qaala Abu Cabdiraxmaan ay weeye hada xadiiun munkar, hada kani xadiiun xadiid weeye, Xadiidkan munkarun la inkira buu yidhi, maadaama raawigii laga soo wariyey oo uu inkirayo oo uu yidhi ma aanan garan xadiidkaas, way ka tegayaan. Sidaasuu munkar ugu tilmaamay Imaamu Nasaa'i raximahullah. Damiirkaasna halkaasaan u daynaynaa, Ayuub oo raawigii Qataada ka wariyey ah, halkaasaan u daynaynaa xadiidkaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu ixlaali lmudallaqati alaaan wannikaaxi aladii yuxiluhaa bihi. Baabu ixlaali lmudallaqati, haweenaydii la furay xalaalaynteedii baabkeedii weeye, alaaan saddexna lagu furay, oo ninkii hore markaas marka ay usoo xalaal noqoto oo ay ku soo laaban karto. Wanikaaxi, wa baabu bayaani nikaaxi, iyo nikaaxi caddayntiisa, alladii nikaaxi yuxiluhaa oo ugu xalaalaynayo almudallaqatu alaaan, almuxilu kan xalaalaynayaah, bihi nikaaxa uu ugu xalaalaynayo. Xadiidu imra'ati Rifaaca Alquradi you nagu soo laalaabanaya intaan abwaabtan ku jirno, ayuu sheikhu wuxuu u daliishanayaa haweenayda saddexda dalqadood lagu furo shardi waxaa ah markay ninkii u soo laabanayso hore inay soo guursato. Marka guurkaasi inuu wato shardi ah aljimaac, inuu dukhuulo. Horena waa u soo marnay, taasuu sheikhu u tarjamaysa. Wanikaax alladii yuxiluhaa bihi wuxuu ula jeedaa waa nikaaxii jimaac le weeye, kaasaa maaragtay kadibtiisa ay soo laaban kartaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Sufyaan can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalat, waxay tihi Caaisha: jaaءad waxaa timid imra'atu Rifaacata, Rifaaca naagtiisiibaa waxay u timid ilaa Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tidhi: ina zawjii, ninkaygii, dallaqanii, waa i furay, fabatta wuxuu jaray dalaaqii, furiinkayga, yani rajca buu ka jaray. Wa innii anuguna tasawajtu, waxaan guursaday, bacdahu, zawjkaygii kadib, Cabdiraxmaan ibna Zabiir. Wamaa macahu, Cabdiraxmaan micigiisana ma ahan, ilaa milu hudbati thawbi, marada faraqeedoo kale ma ahane. Fadaxika, markaasuu qoslay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: lacallaki, waxaad mudan tahay, turiidiina, inaad doonaysid, an tarjicii, inaad u laabatid, ilaa Rifaaca, ninka Rifaaca la yidhaah. Laa, maya, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo ninka dambe, cusaylataki, malabyarowgaaga, wataduuqii, aad ka dhadhamisid, cusaylatahu, malabyarowgiisa. Kuma laaban kartid. Marka shantaa shardi waa lagama maarmaan. Naagta haddii saddex dalqadood dalqadii ugu dambaysay ay ku dhacdo, ama ha isla socdeen ama ha kala socdeen, ninkii hore markay usoo laabanaya waa inay shantaa shardi heshaa. Waxaa ka mid ah shantaas in ninka dambe galma dhex marto. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadaana Yaxya qaala xadaanii Cubaydullah qaala xadaanii Alqaasimu can Caaishata ana rajula, ninbaa, dallaqa, wuxuu ku furay, imra'atahu, naagtiisii, alaaan, saddex dalqadood. Fatasawajad, waxay guursatay, zawja, nin, fadallaqahaa, ninkii dambena waa furay, qabla an yamasahaa, intuusan jimaacin. Fasu'ila, markaasaa la weydiiyey, Rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: ataxilu, xalaal ma u noqonay, lilawali, ninkii hore, maadaama ay nin kale guursatay inkastoo uusan jimaacin? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, xataa yaduuqa cusaylataha, ilaa malab yarowgeeda u dhadhamiyo kan dambe, kamaa daaqa, siduu u dhadhamiyey, alawalu, kii horeba. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Hushaym qaala anba'ana Yaxya can Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdillaahi bni Cabaas ana alqumaysa, gabadha Qumaysa la yidhaah, awi Rumaysa ama Rumaysa la yidhaahdo, labadaas magac midkooday leedahay, Camar Ibnu Xazmin, Camar Ibnu Xazmi xaaskiisii weeye, Rumaysaa la yidhaahdaa ama Qumaysaa. Yaa atat nabiya, nabiga u timid, sala allahu calayhi wasalam, tashtakii, xaal ay ka sheeganayso, zawjahaa, ninkeedii waxay uga sheeganaysaa, annahu ninku laa yasilu, inuusan soo gaaraynin, ilayha, iyada intii ka ah, oo waxba uusan ka tarayn. Falam yalbath, ma uusan nagaanin, an jaa'a, inuu yimid, zawjuhaa, ninkeedii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hiya iyadu kaadibatun, beenley weeye, beenay sheegaysaa. Wa huwa ninkeeduna, min baab aliltifaat, wahuwa isaga nafs isaga iska wada, wahuwa ninkeeduna yasilu, waa gaaraha, ilayha, iyada intii ka ah.
Walaakinahaa iyada turiidu doonaysaa an tarjica inay u laabato ilaa zawjiha alawal. Khiyaanay wadataaho ninkii hore aad ugu qanacsan tahayoo maaragtay jiif la'aan ma qabto, laakiin ninkii hore rabtaa inay u laabato, saasuu ku yidhi inta yimid. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan daaliki kaasi laka adiga kuma ahanin, kuma sugna, xataa taduuqii ilaa aad dhadhamisid gabar yahay cusaylatahu ninkaa marab yarowgiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن علقمة بن مرثد قال wuxuu yidhi Calqama: samictu waxaan maqlay Salama bna Zariir oo laba ra ah, Rasiirna waa la sheegay, Rasiin oo maaragtay ra loo hormariyo. Salma bna Zariir yuxadiu xaal uu ka sheekaynayo can Salim bni Cabdillaah can Saciid bni lmusayib can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu Ibni Cumar ka wariyey, fi rajuli, fii shani rajuli, ninka xaalkiisa, ninkaasoo takuunu lahu asaga ay u ahaanayso almar'atu islaantii, yudalliquhaa xaal uu furayo, uma yatasawajuhaa ninkii yatasawajuhaa naagtii waxaa guursanaya rajulun ninkaasoo aakharu kale, fa yudalliquhaa markaasuu furayaa, ninkii dambaa furaya, qabla an yadkhula intuusan dukhuulin bihaa islaantii, fatarjicu markaasay waxay u soo laabanaysaa ilaa zawjiha zawjkeeda alawali ee hore. Halkaas tarjicuda ma idin godaa soo idin kordhigaa? Kordhig miyaad haysataan? Fatarjica oo ay u laabato markaas ilaa zawjiha alawal. Taasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa, maya, u laaban mayso, xataa taduuqa ilaa ay ka dhadhamiso islaantu alcusaylata malabyarowga ninka dambe. Waa inay ninka dambe malabyarowgiisa ay dhadhamisaa. Marka axaadiidta baabkao dhan maqsuudkiisu waxa weeye, haweeneyda haddii saddex dalqadood lagu furo waa inay nin kale soo guursataa, sida naska Qur-aankuba tilmaamay, xataa tankixa zawjan hayrah. Ninkaasi haddana waa inuu maaragta u galmoodaa. Galmadaas waa shardi, haddii la waayo nikaaxaas iyadoon la helin ou la mid yahay oo kuma laaban karto ninkii hore. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Sufyaan can Calqama ibni Marthat. Riwaayadii hore Calqama waxaa ka soo wariyey Shucba, haddana waxaa ka warinaya Sufyaan Thawri, can Calqamata bni Marthad can Rasiin ibni Sulaymaan Alaxmari can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: su'ila nabiyu nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can irajuli ninkii xaggiisaa la weydiiyey, yudalliqu xaaluu ninku furayo imra'atahu islaantiisii wuxuu ku furay alaaan saddex, riwaayadana ku cad. Fayatasawajuhaa markaasaa islaantii waxaa guursanaya alrajulu ninkii kalaa guursanaya, fayuqliqu wuxuu u xiranayaa albaaba albaabka, wayurkhii wuxuu raaricinayaa asitra daaha, uma markaas ka gadaalna yudalliquhaa waa furayaa qabla an yadkhula biha intuusan dukhuulin. Albaabka ha xirto, daaha ha sii daayo, laakiin kadib aan waxba ka dambaynin daaha iyo albaabka. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa, laa taxilu xalaal u noqon mayso lilawali ninkii hore xataa yujaamicaha ilaa uu iyada jimaaco alaakharu ninka kale. Imaamu Nasaa'i wuxuu kala rajaxayaa riwaayatu Shucba can Calqama iyo riwaayatu Sufyaan can Calqama. Markaasuu wuxuu yidhi qaala Abu Cabdiraxmaan saaxibulmusanaf wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan dambe oo riwaayatu Sufyaan ah yaa awlaa ku habboon bisawaabi tooska, kaasaa kana ugu dhow, wuxuu uga dhow yahay min xadiidi Shucba. Haadaaduna waxay ku dhacaysaa xadiidu Sufyaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu ixlaali lmudallaqati, naagtii lagu furay alaaan saddex xalaalaynteedii baabkeedii weeye, iyo wamaa shay shaygaasoo fiihi ku sugan arrinkaas oo min ataqliidi adkayn ah. Haweenayda saddexda lagu furay ixlaal in lagu sameeyo, maxlalka waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo maxlal, taqliidka ku sugan sida loo adkeeyey in la lacnaday oo maxlalka aan la ogolayn, taasuu maaragtay sheekhu u tarjamaystay.
Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur qaala xadaanaa Abu Nucaym can Sufyaan can Abi Qays can Huzayl can Cabdillaah wa Cabdullaahi bni Mascuud qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, alwaashimata, midka jirka dad dumarka durta, durtada midda ah oo jidka jirka ku mudmudaysa cirbadaha, waashimaa la yidhaahdaa. Waa qaab washmigaasi xarartii caadiga ahayd maahan oo jirka la mari jiray. Cirbada inta soo qaataanay jirka dulaylinayaan dumarku, markaasay waxay ku shubayaan indhakuul ama wax kaloo la mid ah, wax ama madoobeeya ama cagaareeya. Markaasaa jirkii wuxuu noqonayaa barabaro cagaar ah ama madow ayuu noqonayaa. Washmi baa la yidhaahdaa. Washmigu waa midkaas ee xarartii caadiga ahayd maaha, maxaa yeelay khalqigii Ilaahay bay doorinaysaa. Sidaa darteed nabigu waa lacnaday. Lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, alwaashimata, midda jirka duraysa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: alwaashima waa isku mid, Sindiga iyo Suyuudigu waa isku mid. Wuxuu yidhi Suyuudigaaba sii waadixsan: alwaashima hiya iyadu faacilatulwashmi weeye, duridda midda samaynaysa. Wahya iyaduna washmigii an yuqrasa, in la tallaalo weeye, aljildu, maqaarka, biibratin lagu tallaalaya, cirbada lagu daloolina. Uma yuxshaa, waxaa lagu cubayaa, bikuxlin aw niilin, kuxli iyo niil midkooda lagu shubayaa. Fayasraqu, markaasuu cagaar noqonayaa, atharuhu, raadkiisu, ow yakhdaru, midabkiiyaa isbedelaya. Sidaasaa marka loo yidhi washmi, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuristiisiioo la doorinayo. Walmu'tashimata, iyo midda dalbaysa daldaloolinta, midda dalbaysa. Marka tii loo daldaloolinayay iyo middii daldaloolinaysa labadoodaba nabigu waa lacnaday. Walwaasilata, midda xiriirinaysa. Waasila hiya alatii tasilu shacraha, tinteeday waxay ku xiriirinaysaa, bishacri insaanin aakhara, qof kale tinti. Imaamu Nawawi raximahullah sharxii Saxiixulmuslimka waan ku soo marnay, wuxuu leeyahay waxaan tinahayn xataa ha ku xiriiriso hadday rabto, hadday xataa xarig, hadday calal xataa ku xiriiriso ama wax la mid ah, waa shibay noqonaysaa. Tintan intii Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala in loo daayo yaa nabaddu ku jirtaa. Walwaasilata, midii xiriirinaysa oo tinta xiriirinaysay, waxay rabtaa ku xiriirisay, iyo walmawsuulata, tii loo xiriirinayay. Waa afar laba sifo kala leh yaa nabigu lacnaday. Midka shanaad waa aakila ribaa, iyo ribada qofka cuna. Aakilu riba yaa xadiidku cabiray, aakhidu riba ayaa loola jeedaa, ama ha cuno ama ha haysto qofkii qaata ribada. Wa muukilahu, iyo midka asaga cunsiinaya oo siinaya, waa mucdigii siinayay. Aakhid iyo mucdi labadoodaba nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalama. Maxalu tarjama waa kan. Walmuxallila, iyo midka ninka kale naagta u maxlalaya, u xalaalaynaya. Walmuxallala lahu, iyo midka loo xalaalay tegayo la rabo in loo xalaaleeyo. Muxallalu lahu waxaa la yidhahdaa ninkii naagta saddexda dalqadood ku soo furay. Muxallilna waxaa la yidhaahdaa midka uu ku yidhi iila soo jiifso dhowr hameen si aan ugu laabto. Muxallil iyo muxallalu lahu, marka isim faacil iyo isim mafcuulay kala yihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah: alawalu, midka hore, min alixlaali buu ka yimid. Kan hore haddii min alixlaaliyuu ka yimid la yidhaahdo, muxlil saasuu noqonaa. Haddii la idqaamana muxillun. Min alixlaali buu ka yimid. Wathaani, kan labaadna, min ataxliiliyuu ka yimid. Wahumaa, labadooduna, bimacnaa waaxid, waa hal macne. Walidaa ruwiya, waxaa la wariyey, almuxilla walmuxalla lahu bilaamin waaxidatin mushadadatin. Ay waayahay. Walmuxlil walmuxlalna waa la wariyey bilaamayni uulaahumaa, halkaas ku celiyo. Walmuxallil walmuxallal bilaamayni uulaahumaa mushadadatun, oo mid hore shidan tahay.
Markaas kadib uu fasirayaa, wuxuu yidhi: walmuxillu, muxilku, man qof weeye, waa nin kaasoo tasawaja guursaday mudallaqatan khayri, nin kale naagoo furay, alaaan saddexna uu ku furay, ayuu wuxuu u guursanayaa litaxila naagtu inay xalaal u noqoto lahu, ninkii hore uu ku laabto oo guur kale haddana uu dhex maro. Walmuxallalu lahuna huwa almudalliqu, waa ninka naagta saddexda ku furay. Saasay kale yihiin. Marka nikaaxaasu ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Waljumhuuru, jumhuuru lculamaa, calaa ana nikaaxa biniyati taxliili, xalaalaynta niyadeeda lagu nikaaxiyey, baadilun, inuu baadil yahay wey, waa nikaax baadil ah. Lianna lacna, lacnadu, yaqtadii, wuxuu keenayaa annahya, nahyin, iyo walxurmata, xaaraannimo, fii baabi nikaaxi. Aan halkaas ku celiyo: lianna lacna yaqtadi annahya, walxurmatu, xaaraantinimada oo fii baabi nikaaxina, takhtadii, waxay keentaa cadama sixa. Marka saasay jumhuur culamaa u qabaan nikaaxaas inuusan saxiix ahayn biniyati taxliilah. Wa ajaaba man yaquulu, qofkii ku qowlay bisixatihi, inuu nikaaxu ansaxayana, wuxuu ku jawaabayaa ana lacna, lacnadu, yakuunu, wuxuu u ahaaday likhisati alficli, ficilka xumaantiisa, liidashada ficilka waxa ninkanuu sameeyey. Falacala lacna, waxaa suurtagala lacnadu hunaa halkan inay u ahaatay liannahu ficilku hadku muru'atin, toosnaantii oo maaragtay la qarariyo wey, wa qilatu xamiyatin, iyo xamiyada yaraanteeda, iyo wa khisatu nafsin, iyo nafta xumaanteeda. Ilaa qofkaani dadnimadiisii oo dhanaaba waxay isugu tagtay inuu naagtiisii nin kale ku yidhaahdo iila soo seexo, kan kale laftiisuna waa orgiyoo kaloo la adeegsanayo. Ama binisbati lilmuxallali lahu, markii loo fiiriyo kan wax loo maxlalayo, fa daahirun, waa iska muuqataa xumaantu meeshii ku jirto. Wa ama almuxallil, kan wax maxlalaya, fa innahu isagu ka taysi, orgiyoo kale wey, orgigaasoo yuciiru, caariyeeyey, nafsahu, naftiisa, bilwadci, jimaac u caariyeeyey naftiisa, liqaradil khayri, qof kale dantiisna ugu caariyeeyey buu yiri, oo almina aan isagu danaysanayn. Wa tasmiyatuhu muxallilan, magacaabidda lagu magacaabay mid wax xalaalaynaya, yu'ayidu, wuxuu xoojinayaa alqowla, qolada ku qowshay, bisixati, inuu nikaaxu asaxayo. Waman laa yaquulu, qofkaan ku qowlaynin, bihaa, sixadiina, yaquulu, wuxuu leeyahay waxaa muxallil loogu bixiyey liannahu isagu qasada, wuxuu u qastay ataxliila, wain kaanad, haba ahaato islaantu, laa taxilu, midaan xalaal noqonayn. Marka waa la adkeeyey haweenaydu mar haddii saddex dalqadood lagu furo, shan shardi waa inay soo martaa. Ninka furay bay ka ciddo tirsanaysaa marka koobaad, nin kaley guursanaysaa, ninkaas waa kala dhammaanayan, ama ha ka dhinto ama ha furo, haddana kaasay ka ciddo tirsanaysaa. Markaas ninkaas dambena waa inuu jimaacaa, sidaan xadiidtan faraha badan ku soo marnay. Shantaa shardi markii la helo kadib ay soo laabanaysaa. Ka hor hadday isku daydana lacnadaanaa sugaya. Maxlalku marka wax dhib badan weeye oo xaggii sharciga haddii mar haddii lacnad lagu tilmaamay oo haddana la tilmaamay inuusan nikaaxii asaxaynin, waa wax aad u xun, in layska ilaaliyo ayaana wanaagsan. Kutubaha fiqigu waxay yidhaahdaan maxlalku waa markii fii sulbilcaqdi lagu sheego, caqdiga marka la ridayo, oo maala uu ku yidhaahdo naakixii, ninkuu ku nikaaxinayay, islaantan waxaan kuugula nikaaxiyey hebel inaad u xalaalaysid, oo sidaasoo kale sulbulcaqdiga lagu magacaabo, markaasoo uusan nikaaxu asaxaynin, maclalna uu noqonayaa ay leeyihiin. Haddii laakiin aan sidaas la dhihin, maxlal noqon maayo. Kutubaha fiqigu saasay ku basdiyaan. Waxaa aad u wanaagsan in laga dhowrsado maadaama lacnad ay ku soo aroorto, dembi weyn uu yahay, kees culus wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu muwaajahati arajuli almar'ata bidalaaqi. Hada midkani baabu muwaajahati arajuli, ninka la qaabilidiisa baabkeedii wey, almar'ata, haweeneyda uu la qaabilo, bidalaaqi, furiin. Tarjamadan wuxuu sheikhu ula jeedaa mashruuciyatu muwaajahati arajuli almar'ata bidalaaqi, ninku inuu naagta maaragtay wejiga ka saari karo dalqadaha ama furiinka, hadba qaabkii maaragta uu yahay, ama ha ahaado sariix ama kinaaya ha ahaadee. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana alxuseyn bnu Xurayth qaala xadaana alwaliid bnu Muslim qaala xadaana Alawsaaciyu qaala sa'altu Zuhriya, imaamu Zuhriyan waxaan weydiiyey, can ilatii Islaantii istacaadad ka magan gashay min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu caleyh wasalam, ilaahay ka magan gashay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Lawsaaci, waxaan leeyahay Imaamu Zuhri, akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu can Caaishata ana alkilaabiya, kilaabiya, ana alkinaaniya ayaa sawaabhay yidhaahdaan markii dabdigaas la aado. Lamaa dakhalad, markay usoo gashay gabadhaas, ama kilaabiyaha la yidhah ama kinaaniyaha la yidhaahdee, cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayh wasalam markay usoo gashay, qaalad, waxay ku tidhi: "Acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, minka, xaggaaga." Saasay nabiga ku tidhi sala allahu calayhi wasalam markii koowaadoo loo keenay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad cudti, waxaad magan gashay, bicadiimin, alla weyn ayaad magan gashay." Maxaa ka dambeeyey? Ilxaqii, haleel, biahliki, ahlkaaga. Sidaasuu nabigu u diray sala allahu calayhi wasalam, indhuhu ka saaray: "Ilxaqii biahliki." Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu irsaali rajuli, ninka diridiisii baabkeedii wey, ilaa zawjatihi, xaaskiisa uu diro, bidalaaqi, furiin. Halkaana tarjamadan shiikhu wuxuu ula jeedaa inay bannaan tahay ninku inuu naagtiisa u soo diro furiinka oo isagoon la joogin inta furo oo furiinkaas usoo diro. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Bakr, wahuwa bnu Abiljahmi, Abu Bakarku ibnu Abiljahmi wey. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr: samictu, waxaan maqlay, Faatimata binta Qays taquulu, xaalay leedahay: arsala, wuxuu soo diray, ilaya aniga intikaa, zawjii, ninkaygu, bidalaaqii, furiinkaygi. Fashadadtu, markaasaan ku xira, calaya, dusheeda, hiyaabii, dharkaygiyaan xirxirtay. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Kam, inmisa ou dallaqaki, kugu furay ninku?" Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: alaaan, saddex. Hadde waa uu soo diray, ogow, arsala ilaya zawjii bidalaaqii tiri, nabiguna wuxuu yidhi inmisou kugu furay. Marka saasayba ku furan tahayoo furiinku waa la soo diri karaa, wayna ku furmaysaa naagta haddii ninkeedu usoo diro furiinka. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: alaaan, saddex buu ugu furay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa laka, adiga kuma aha, nafaqatun, nafaqa malihid. Wactadii, ku ciddo tirso, fii beyti ibni cammika, ina adeerka gurigiisana ku ciddo tirso, ibni Ummi Maktuum ah, fa innahu isagu dariirulbasari, mid arag la' wey. Tulqiina, waxaad ridaysaa, hiyaabaki, dharkaaga, cindahu, agtiisaad ku ridanaysaa, kuumana jeedo. Faida nqadat, markay dhammaato, ciddatuki, ciddadaada, faaadiniinii, isoo ogeysii. Saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wahada xadiiun mukhtasar, waa la soo gaabiyey. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Tamiim. Tamiim xaggiisuu Mujaahid ka wariyey. Tamiimku mowla Faadima, Faadima bint Lqays, gabadha saaxibatulqisa ah midkay xoraydaa. Can Faadimata, sayidadiisii Faadima uu ka wariyey, naxwahu. Waa yahay Abubakar ibnu Abiljahmi yaa riwaayadii hore Faadime ka wariyey, riwaayadanna waxaa ka warinaya Tamiim mowla Faadimata. Marka waxaad tidhaahdaa can Tamiim mowla Faadimata can Faadimata naxwahu, naxwa xadiidi Abi Bakr ibni Abiljahmi. Yaa waxaa warinaya Tamiim mowla Faadimata. Tamiim ninka la yidhaahdo oo Faadimo maaragtay oo ay xoraysay ayaa xadiidka asaguna warinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.